Si aad la socotaan, 14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa dhacay qaraxii ugu weynaa oo Zoobe oo wadanka oo dhan gelgeliyay, ilaa boqolaalo dad ay ku dhinteen, dad la waayay, dhaawac badan jiray. Waxay ahayd waqti iyadana emergency kalo na tustay sidaan u nugulnahay, in wax badan laga qabto caafimaadkana runtii loogu soo wada jeestay. Way jirtaa muhiimadda in la siiyey caafimaadka, laakiin caafimaadka wadanka wuxuu ahaa ilaa iyo haddana yahay, maalinba maalinta ka dambeysa waa lasoo kabsan doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in baahida Ilaahay naga bixiyo, lugeheena aan ku istaagno. Waxuu ku tiirsan yahay oo maalgeliya deeq bixiyayaal badan. Wax lagu siiyana waa wax la qorsheeyo oo dowlado ay kugu kaalmeeya. Baahidaada marnaba ma daboola. Waa jirtaa dowladeeni in tartiib tartiib ay u kordhisay dakhligii budgetkii caafimaadka loogu talagalay, dakhligii caafimaadka loogu talagalay, laakiin inta badan waa wax la qiyaasaya inay imaan doonto. Waxyaalo badanaa isbedeli kara. Waxaa laga yaabaa qarashka sida dowladda ay u rajeynaysa inuusan soo gelin. Waxaa laga yaabaa deeqbixiyaasha lacagahay bixinayeen in uu galay hakad gaab badan oo keenaysa meelo badan oo wadanka ka mid ah in maaragtay dhaqaale darri ay jirto oo meelo badan lala gaari waayo. Deeqbixiyaasha waxa ay lacagaha ku bixiyaan waa caafimaadka asaasiga oo primary health care. Marka baahidii mar walba waa dhiman tahay, yacni inaad wax badan wada qabatid. Marka waxaan xoogga saarnay marka ugu horeysa oo aan muhiimad ka dhiganay inaan bal horta shuruucdii caafimaadka ugu shaqeyn lahay, sharciga mixnadlayaasha caafimaadka oo kale inaan maaragtay baarlamaanka u gudbino, golaha wasiirada aan marino, taasoo muhiim ahayd oo kala hagaysay dadka caafimaadka helaya iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya. Waa ogtahay waddan markuu burbur galo dhibaato badanaa soo baxda. Waxaa jiraya dad iskood isaga shaqaysto, dad badan oo private ah oo caafimaadka bixiya waa lagu faa'iiday, dad badana xasaraad iyo dhibaato hor leh ayay horseedeen. Marka haddii aysan jirin wax kala haga qofka serviceka bixinaya iyo qofka helaya serviceka, dhibaato badan ayaa mar walba taagnaanaysa. Marka sharcigaas wuxuu loo ahaa annaga muhiimad weyn. Hortay aa lasoo bilaabay, hakad badan uu galay. Waxaan isku daynay waqtiga ugu yar aan ku diyaari karno inaan ku gudbino. Runtiina isla sanadkii 2017-kii baarlamaankan u gudbinay, golaha wasiirada uu ka baxay. Sidoo kale sharciga daawada isagana wuxuu ahaa muhiimad, waqtiguu nagu qaatay oo waxaana soo kala dhexgalay COVIDka markii la ansixiyey iyo stageskiisa, yacni abaabulkii iyo guddiga sameyntiisa iyo howlgalkiisa. Laakiin isagana wuxuu guul kaloo markaan soo baxay runtii aan tirsanayay ahayd in wasaaradda caafimaadka iyadana sharcigaas ay golaha wasiirada ansixisay. Sharciga daawada isagana waa la diyaariyo, runtii juhdi bay weynaa lagu bixiyo, markaas baarlamaanku yaalay, waa la soo celiyey. Marka dowladdan cusub hadda timid, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo soo celiyo, iyadana gudbisay. Marka shuruucda caafimaadka uu ku tiirsan yahay, markii 30 sano wadanka uu soo maray dhibaatadii maaragtay dagaaladii sokeeye iyo burbur iyo baahiyo waafi ahoo wadanka ku baahay, waa loo baahanya. Waxyaalaha kale oo aan runtii aan aada iyo aada isugu daynay aniga iyo tiimkii ila shaqeynaya, dad badan oo yacni khubaraa oo runtii wax badan ka yaqaana waxa aan ka sheekeynayn oo kaalmo weyn ii ahaa, sababtoo ah waxa dhibaatooyinka waa badan yihiin, in kooban wax ma samayn karto. Waxaan isku dayay bal marka hore reformka la sameynayo wasaaradda inay ahaato mid la jaan qaadi kara xaaladda iyo dhaqaalaha. Waxaan isku daynay in aan maaragt wasaaraddii ay si ha ahaato tallaabooyin gaaggaaban, laakiin tallaabooyin mar walba socdo oon kala istaagayn inay noqoto. Waxaan sameynay reform weyn, waxaan sameynay qaab dhismeedkaan sameynay, waxaan sameynay agaasimayaasha guud iyo kulle reform taabanaya wasaaradoo dhan si ay u dhaqaaqdo, sababtoo ah waqti markuu qofka meesha ku raago uu u arka waxaan inay tahay shaqo maalmeed, waxaa laga yaabaa qofka inuusan helin wax dhiirigeliya ama challenge ah oo meesha iska noqoto wax taagan. Marka runtii isbedelo badan waa sameynay. Waxaan la shaqeynay Isku daynay maamul goboleedyada in aan si dhow u wada shaqeyno, World Bank iyo hay-adaha naftirkooda inaan la sameyno xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya dad wada shaqeeya inuu ahaado coordination mechanism aada muhiim u ah oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo deeq bixiyayaasha iyo cid walba oo fulisa. Sababtoo caafimaadka saad la socotiin, deeq bixiyayaasha dowladda laguma aaminin ilaa iyo waqti in lacag lasoo mariyo. Ayagu waxay adeegsanayeen dad kaloo fuliyayaal ah, ama ha ahaadaan hay-adahan United
Waa gacan labaad ama saddexaad.
Exactly, gacan labaad saad u tiri, sax, gacan labaad ama iyo weliba gacan saddexaad. Marka wixii mararka qaarkood markaan aniga tagayay waxaa dhammaaday mashruucii ugu weynaa oo la dhahayay Joint Health and Nutrition Program oo deeq bixiyayaal badan lacag ku wada shubeen, kaasoo socday 12-ka ilaa iyo 16-ka. Markaan aniga tegay waa marka sii dhammaaday. Taas markuu dhammaaday, deeq bixiyayaal badan waxay doorbideen in ay iyaga dowladda bilateral la galaan heshiisyo ah oo dowladdii iyo fuliyayaasha iyagii ay toos maaragtay u aadaan. Waxaa imaanaya marka kala orod badan iyo fragmentation iyo coordination la-aan. Taasna waxay ahayd wax aada u culus, sababtoo ah waxay keenaysay meelo badan in dadkii fuliyayaasha ama deeqbixiyaasha in lagu noqnoqdo oo wax laga fuliyay isla mashruuci oo mararka qaarkood xitaa meelaha Qaarkood la dhacay, iyadoo mararka qaarkood laga dhiganayo lama geli karaa ama waxaa nabadgelyada nimankii nabaddiidka jooga.
meelaha qaarna la dayaco xataa.
Waxaan ognahay wadamo badan oo annaga nala mid ah in laga fuliyay. Marka waxaan aada ugu dadaalnay waxaan in loo wada dhammaado, baahidana lagu saleeyo meeshaasaa tegi karaa ma Exactly, oo la helo mechanism lagu tegi karo, dadka lagu gaarsiin karo.
sida loo kala baahi badan yahay.
Alxamdulilah, mashruucii markuu dhammaaday oo ay inta badan deeq bixiyayaasha gooni gooni u kala socdaan, waxaan la heshiis la galnay World Bank. Waxaa jira mashruuc Damal Caafimaad la ansixiyey oo runtii ay waxyaalihii oo aan guulihii aan gaarnay intaan Ilaahay meesha joogay, Ilaahay igu aadiyey inaan markaas ka shaqeyno. Anoo u mahad celinaya dhalinyaradii ka shaqeysay, odayaashii ka shaqeeyay, dhammaan wasaaradda iyo intii garab naga geysatay in mashruucan Damal Caafimaad oo ah mashruucii ugu horeeyay oo iida ay maalgeliso, World Bank nagala shaqeeyay, oo shan gobol oo Soomaaliya ka mid ah, saddex maamul goboleed laga shaqeynayo, in mashruucaas aan runtii aan bilowna inaan ka shaqeyno. Taas waxaan isku daynay in xirmooyinka caafimaadka ee mashruucii hore dhammaaday, Joint Health and Nutrition ku salaysnaa, in bal xirmooyinka la badiyo, meelaha ay ka shaqeynaya ay ahaato si cadaalad loo fiiriyo, meela dadkooduna uu aada u badan yahay, adeeg caafimaadna intooda badan uusa gaarin. Sababta waxaa jiri kara hay-adaha qaarkood markay lacagaha helaan inay meel ka tagaan gobol hebel, laakiin ay ku yahaan gobol hebel annagaa joogna. Micnaheeda ma aha in adeegii uu wada gaarsiiyey, laakiin meelow ka tegay, pockets in badan waa banaanta. Marka mashruucaasna waxaan 2021-da la aqbalay, waa dhaqan galay. Waxaan rajeynayaa isaga haddii ay si fiican ku socotana, insha Allah, in isaga la adeegsado oo mar walba maaragtay waqtiga sii dheeraado oo Soomaaliya o dhan uu gaaro haddii Alla idmo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.